Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo ugu dambeyn dowladda Maraykanka oo weerar ku qaaday saddex ka mid ah xarumaha nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Haddaba waa maxay xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxaya xarumahan la weeraray? Ayaynu marka hore dul istaagi doonaa oo waxaan soo aruurin doonaa bal waxyaalihii ugu dambeeyey oo ku saabsan weeraradaasi. Waxaan sidoo kale aan falanqeyn doonaa, islamarkaasna aan bal dul istaagi doonaa Iiraan oo saakay ku kala haday Israa'iil kadib markii Maraykanku uu duqeeyey xarumahoodii nukleerka. Waxayna Iiraan saaka iyo Israa'iil ku qaaday weerarkii ugu ballaarnaa oo ilaa iyo intaas oo magaalo hal mar ay ka bilaabatay duqeymo culculus. Afarta dhinacna Israa'iil maanta way ka ololeysaa. Lama yaqaana waxa gantaaladaasi la socda, laakiin waxaa la isku raacsan yahay in duqeyntaasi ay tahay midii ugu ballaarnayd, islamarkaasna aysan jirinin cid istaajisa iyo qalab difaac oo hawada oo markaasi gantaaladaasi istaajiyo. Ayadaana qaybta dambe ayaynu ku fiirin doonaa sida Iiraan ay ugu carabaaba'ayso xilliga aan muuqaalkan duubayo iyo arrimaha ku hareereysan duqeyntan. Soo dhowaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maalmihii lasoo dhaafay arrimo mashquul ah oo shaqo ayaan busy ku ahaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya halkan ayaynu salligeena dhiganaynaa, islamarkaasna waxaynu si toosa usoo tabin doonaa dagaalka mar kale ka qarxay Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Horeyna waxaynu u ogeyn dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Maxay noqon doontaa xaaladda Bariga Dhexe iyo wararka ugu dambeeya ayaynu soo tabin doonaa wixii saaka ka dambeeya. Aad ayaan idiin salaamaya asxaabta. Haddii muuqaalku idin soo gaara, fadlan like saara, isla markaasna subscribe saarta channelka si aad ula socotaan xogaha ugu dambeeyanu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba waqti walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, caawa dowladda Maraykanka waxay weerar ku qaaday dalkaasi Iiraan saddex xarumood oo ku yaala oo markaasi la yiri waa xarumo lagu sameeyo hubka nukleerka ah oo markaasi Iiraan ay samaysatay. In Maraykanku Iiraan uu weeraro, sida aynu wada ogsoonnahay, waa dalabaad ka yimaaday dhankaas iyo Benjamin Netanyahuga Israa'iil oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu galgalanayay warbaahinta caalamka, islamarkaasna u gacan haatinayay in Maraykanku ay colaada soo galaan, dagaalkana markaasi ay soo galaan. Ugu dambeynna Maraykanku wuxuu ku qancay inuu qaato hadalkaasi, wuxuuna xalay uu weerar ku qaaday dalkaasi Iiraan dhowr xarumood oo markaasi ku yaala. Haddii aynu bal dul istaagno xarumahan la weeraray, xarumahan sida aynu ka arkeyno warbaahinta caalamka ay timinayaan, siyaabo kala duwan ayaa loo weeraray, isku qaab looma weerarin. Xarumahan waxaa magacyadooda lagu kala sheegay. Midda ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Fardow, midda labaadna Isfahan ayaa la yidhaahdaa baa la yidhi, midda saddexaadna waxaa lagu sheegay in magaceeda Natanz la yidhaahdo. Saddexdan xarumood oo marka kala duwan waxaa loo weeraray siyaabo kala duwan, waxayna wararkii hadda ugu dambeeyey ay sheegayaan in xarumaha qaar ka mid ah loo isticmaalay diyaaradda magaceeda la yidhaahdo B-2-ga oo ay Maraykanku markaasi ay sameeyaan, islamarkaasna la yiri waa diyaaradda dunidan ugu qaalisan, islamarkaasna ugu khatarta badan markii laga hadlayo duulaanka cirka ah. Diyaaraddaasoo markaasi soo riday gantaalka magaciisa bunker buster la yidhaahdo, ee gantaalkaasoo culayskiisu uu yahay ilaa iyo 30,000 oo pound, oo markaasi u dhigma ilaa iyo 13,600 oo kilogram. Marka diyaaradanu laba gantaal ayay markiiba ay qaadi kartaa. Marka waxay xoogihii hadda ugu dambeeyey ay sheegayaan in xarunta Fardow la yidhaahdo ay diyaaradda B-2-ga ay ku garaacday gantaalka bunker busterka la yidhaahdo ee markaasi aan culayskiisa idiin sheegay. Waxaa la leeyahay markaa xaruntan ilaa iyo lix gantaal oo kala duwan oo bunkerka ah Ayay ku dhufatay diyaaraddaas B-2-ga ah, islamarkaasna way kusoo warwareegtay dhowr jeer oo kala duwan. Waxay sheegayaan warbaahinta Maraykanka in xaruntaani ay gebi ahaanba ay markaasi u dhammaatay oo la burburiyey, halka labada xarun oo kale markaasi ayaguna loo isticmaalay ama lagu duqeeyey gantaallo laga soo tuuray badda gudaheeda maraakiib markaasi taagnayd. Waxaana la aaminsan yahay in gantaalada badda laga soo tuuray aysan xaruntaani gaarsiinin dhaawac weyn sida midda diyaaradda B-2-ga ay u gaarsiisay xarunta Fordow markaasi la yidhaahdo. Waana xogaha hadda ugu dambeeya oo ka imaanaya dhanka warbaahinta Maraykanka. Arrintan weli kama aysan hadal dowladda Iiraan, wax jawaab ahna kama aysan soo saarinin. Waxaana la filayaa in Iiraan ay ka hadli doonto saacadaha markaasi soo socda. Waxaase hadlaya qaar ka mid ah xildhibaanada dalkaasi Iiraan, waxayna xildhibaanadu ay sheegayaan, qaar ka mid ah oo dhanka Twitterka iyo warbaahinta la hadlay, in markaasi xarumahoodii aysan wax khasaare ah aysan gaarsiinin oo markaasi radiation aysan soo saarinin xarumahaasi. Sidoo kale waxaa hadlay oo qoraal soo saaray hay'adda caalamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo International Atomic Energy, oo markaasi aan horay idinkuu sheegay inay tahay hay'ad ay markaasi leeyihiin Qaramada Midoobay, islamarkaasna kormeerta oo fiirisa xarumaha nuclearka ah, in markaasi ayaduna ay sheegtay in aysan meeshaasu soo sii daynaynin waxa loo yaqaano radiationka. Radiationku waa energy soo baxa haddii meeshii lagu sameynayay, maxaa la yidhaahdaa, chemicalka ama sunta nuclearka ah la dilaaciyo. Marka waxaa ka soo baxaya baa laleeyahay energy, energygaasoo markaasi sida waveka ama hirka u soconaya, waana suntii oo soo baxaysa oo qaab markaasi energy ahaan ama gaas ah usoo baxaysa. Ma hubo marka in la arkayo qiiq ahaan miyaa loo arkaya, waxaan la arkayn oo hawada raacaya, detailskaas ma hayo. Waxay hay'addan sheegtay ilaa haddadan in xarumahaasi aysan wax radiation ah oo in la dilaaciyey ama la bajiyey ama la burburiyey xaruntaasi muujinaya inaysan jirinin, oo ay arrintaasi xaqiijiyeen, islamarkaasna ay soo saari doonaan warbixin kale oo ku saabsan arrintaasi. Qodobka marka ay soo saartay hay'addan ayaa wuxuu support garaynayaa hadalkii kasoo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada Iiraan oo ah inaysan wax damage aan la gaarsiinin, wax radiation ah markaasi uusan jirinin. Hay'addaana marka way ku raacsan tahay. Labadooda hadal markii laysku fiiriyo, xildhibaanada iyo hay'addan waxay isku waafaqsan yihiin inaysan wax damage ah aysan gaarinin xarumaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Laakiin kolley dowladda Iiraan iyo hogaamiyahooda ugu sarreeya Khumeyni ayaa laga sugayaa bal go'aanka ay soo saaraan iyo warka ay markaasi ay sheegaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo arintan ka hadlay, islamarkaasna la hadlay warbaahinta localka ee Maraykan iyo midda caalamkaba, ayaa wuxuu sheegay inuu burburiyey xaruntaasi, islamarkaasna wuxuu ugu baaqay Iiraan inay nabad qaataan. Waxaa la iswaafajin layahay marka xaruntii Iiraan ee hubka nuclearka ayaan weeraray, islamarkaasna nabad baan doonayaa. Hadalka marka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu noqday hadal la yaab leh, waana hadal u baahan inaynu mar kale aynu si gooni ah aynu u fiirino oo muuqaalkan uusan wakhtigu inoo saamaxaynin. Marka arinta Donald Trump si kale oo gooni ah ayaynu u fiirin doonaa. Ee qodobka ugu dambeeya, dowladda Iiraan ayaa saakay ku kalaahday Israa'iil, islamarkaasna u geysatay duqeymihii ugu tirada badnaa ee la arkay intii ay markaasi socotay colaadda udhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Baaxadda dhulka ay markaasi Iiraan ay duqaysay ayaa wuxuu noqonayaa dhul aad iyo aad u tiro badan, waxaana la sheegayaa ugu yaraan ilaa iyo 40 ama ilaa iyo 39 deegaan oo kala duwan oo la degan yahay in markaasi Iiraan ay weerar ballaaran ay ku qaaday. Tusaale ahaan, markii aynu fiirino Central Israel oo maalmihii ugu dambeeyey ay Iiraan si Weyn ay u target garaysanaysay ama ay u weeraraysay ayaa saaka mar kale waxaa laga arkayaa qiiq iyo burbur aada u tiro badan. Afarta dhinacna waxaa ka holcaya, maxaa la yidhahdaa, gantaaladii Iiraan ay saakay ku qaaday, maxaa la yidhahdaa, Israel. Lama garanayo ilaa iyo hadda xogta laga hayo nooca gantaaladan ay yihiin, ma kuwo cusub ah, ma kuwii horaa, laakiin waxaa xaqiiqa oo la arkayaa in gantaaladanu ay yihiin kuwo aysan joojinin difaacii horay u fashilmay ee Israel ee markaasi dhanka hawada ah. Waxaana muuqata in Iiraan ay saakay ay ku carabaaba'day Israel oo markaasi duqeyn xoog leh ay u geysatay. Waxaa sidoo kale isha lagu hayaa waa maxay go-aankay Iiraan ay ka qaadan doonto duqeynta uu Maraykanku duqeeyey saddex ka mid a xarumahoodii ay ku sameynayeen ama uu u yaalay hubka ee nuclearka ah, oo ayaamihii lasoo dhaafay noqotay arrin weyn oo Maraykanka iyo Israel ay diidan yihiin. Waa maxay jawaabta ay mataqaanaa Iiraan ay bixin doonto? Waa wax isha lagu hayo. Ma duqeynta ay Israa'iil ku hayso ayay sii laba jibaari doontaa? Ma xarumaha Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayay weerari doonaan? Waa maxay go-aanka ay qaadan doonaan? Waa arrimaha ugu waaweyn ee markaasi isha lagu hayo. Hogaamiyaha Iiraan oo arrintani horay oga hadlay ayaa sheegay haddii Maraykanku uu soo weeraro inay markaasi weerari doonaan xarumaha ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Marka saakay arrintaas ayaynu isha ku haynaa. Waxaa kale oo aynu fiirin doonaa warka kasoo baxa Iiraan ee ku saabsan xarumaha la weeraray, xaalkoodu muxuu yahay iyo muuqaalka laga soo duubi doono sidee buu noqon doonaa. Arrimahana muuqaalka iyaga dambe ayaynu bal ku falanqayn doonaa. Intaas muuqaalkan kusoo koobaya, intan dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.